Gebi hadda maalin Nimca Jookaraa naagu diray, gabdho Dhulbahantaa u diray, ma xasuutaan? Judhiba kaamarada ku ordaan, sharci wadda sharci la'aan joogaa. Judhiba dacwad bay gashay. Arrinkii gabdhaha waa tii markiiba la qaboojiyey. Waanii gabadha u diray Ilka Case gurigiisa iyo Nimca Jookar intaan u diray, waa tii markiiba kaamarada la soo baxday. Judhaaba xagga dacwadday ku cararayaan iyo dowladda. Anaa hooyadood wasaya, ii daaya, ii daaya idinku kaa yeer. Cumar Maxamuud looma caayo iyo khaliiskii shahwadda beerka dartii looga bedelay Cabdillaahi Yuusuf, wallaahi baana lagu caayeen. Halkay hadda ka miisaan garaa dambe haddii la caayana, wallaahi Cabdillahi Yuusuf baa u go'aya iyo isinkooda. Halkaas hadda dhaar idinku marayaaye, jawaab dambe garaadku hadday ku dhacdo, meytida waxaan kala soo baxaya xabaalaha. Wallaahi Cabdillahi Yuusuf ugu horreeya, taa halagu biyo cabo. Anugu ma naagayo, wallaahi wuu go'ayaa, bilaahi wuu go'ayaa. Dambe hadduu garaad iyo soo hadal qaaday iyo beesha sharafta badana jeexsiya, ama Cabaas Madina ha ku soo diro ama siilka hooyada ha ku soo dirto, laakiin waa la wada joogaa. War la umumeeyo iska karo. War waxaan idiin sheegayaa, dagaalka hadda saasuu socdaa. Meeshii la dhahayay Boorley waan gubnay, waa tan dagaalkii ku socday. Ummaddu leeyihiin hartigaa dagaalkiisa isdhaafinayaan. Alla ummaddanu jilicsanaa. War anu keligii kala duul baa la yihahdaa, cidna no face baan ahay, no face. Horta wataa magaaladii, magaaladaynu gubnay, wataa magaalada innagaa gubnay, Habar Jeclaa laga gubay oo wataas soo maydi gara. Waa gubnay magaalada, waana Sanaag. Warsangeli waxaan u sheegayaa, Warsangeli Bahidoor, beesha la yihahda Bahidoor, Warsangeli, war dagaalkii beel buu isu bedelay. Ugaadhiyahana idinkaa laydiin aanaynayaa. Reer walba Warsangeliya qorigaaga soo dhawayso, reer gowraagaaguna waa inuu qoriga wataa. Sanaag waa laysu soo galay, waa laysu soo galay. Sanaag magaaladii ugu horraysay Dhulbaanta wataa, waa gubay. Haddii dhegtaa wax laga maqlayo weeye, magaaladii ugu horraysay Sanaag waa la gubay. Soo maydi garan? Mid baan kuu sheegayaa, mid waa in si degdeg ah, si degdeg ah waa inaad hubkiina aad u diyaargaraysataan hubkiina. Si oma jeerteen meeshan dhaliga ha ruuxinina, iskaga baxa, iskaga baxa ilmaadeerayaa. Meeshan dhali looma baahna in la ruuxa, ma jeerteeno, looma baahna. Anugu ciyaaladiinan ka hadal dheeri wan kelmadaan idinku idhaahdo baa qalbadu idin jabasaa. Ilmaadeerayaal, meesha iskaga baxa. Wallaahi kelmadana waa idin odhanayaaye, iskaga baxa ilmaadeen. Meesha dhaqdhaq looma baahna inaad miisaska naasaha ku garaacdaan Cumar Maxamuud. Anuma jeerteen maliye, Cumar Maxamuudow, iskaga baxa. Kelmad baan maanta idin odhanaya, ummadduna hadduu wato inta wax duubatana ha joogto. Haddaysan TikTok caawa qaylin, Ilaahay cadaabo. Aan u soo noqon dagaalkiiyo waxaan ka baxo. Mid baan idiin sheegayaa, mid dagaalkii Sanaag waa soo gaadhay Dhubaanto, Dhubaanto Sanaag, ugaadhyahan Sanaag baan la hadlayaa, weliba Naalaye Axmed Sanaag. Dagaalkii maanta waad aragtaanoo magaalooyin baad gubteen. Beesha Warsangeli baan la hadlayaa. Warsangalow, Sanaag Dhulbahanta soo gel, ama dagaalama ama magaalada annagaale iyo annagaa ku kenemayna iyo Sanaag waa magaalo Warsangeli iyo Dhulbahanta Sanaag yimi. Intii deegaankoodana awood bay ku qaadanayaan, ama dagaalkii Dhabarmacaan oo kala samee oo halkaa.